Hay-adda culimada Soomaalida Kenya ee Al Ixsaan ayaa siminaar u qabatay ganacsatada Kenya. Aqoon iswadaarsiga ayaa ku saabsan ganacsiga xalaasha ah. Warbixinta waxaa Nairobi kasoo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Ciro.
Hay-ad lagu magacaabo Al Ixsaan oo ka shaqeysa wacyigelinta iyo dacwada ayaa maanta qaar ka tirsan ganacsatada Soomaalida dalka Kenya u qabatay siminaar. Siminaarkan oo halkudhag u ahaa "Xoolaha wanaagsan waxaa ku habboon qofka wanaagsan" ayaa waxaa ka faa'iidaystay ganacsato aada u fara badan, kuwaas oo ka kala socday shirkado waaweyn. Ugu horeyn siminaarka waxaa furay u qaybsanaha hay-adda Al Ixsaan warbaahinta iyo xiriirka bulshada, Mudane Maxamed Nuur Shire. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Hay-adda Al Ixsaan ayaa waxay idiin soo diyaarisay seminaar. Seminaarkaas oo ciwaankiisu yahay ama ay ka qaybgeli doonaan culimo culimmadeena Soomaaliyeed ka mid ah.
Doctor Aadan Sheekh oo ah guddoomiyaha guddida fulinta ayaa uga waramay dadkii meesha isugu yimid waxa ay tahay Al Ixsaan.
Ixsaan amaba Munadamat Alixsaan lilricaaya alijtimaaciya amaba Ixsaan Welfare Association amaba hay-adda Ixsaan ee adeega bulshada. Macaanida iyada ah waad garan kartaan, waa mu'asasa ama hay-ad u taagan inay ummadda iyo bulshada kaalin meel kool ah ka gasho, ka qaadato humuumteeda iyo murugaheeda, in badan oo ka mid ahna ay wax kala qabato.
Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo ka tirsanaa culimada ka bixinaysay xiisadaha ayaa yidhi sidoo kale:
Qodobka koowaad, hordhacaygu, ganacsiga iyo in la shaqaystaay shariicadeenu aad bay u dhiirigelisay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid Raafic ibni Khadiija ibni Cumar laga warinayo oo aimada Imaam Axmed iyo Tabaraani fi lkabiir iyo Bazaar soo saareen. Wuxuu lihi: "Atyabu lkasbi camalu rajuli biyadih wa kullu baycin mabruur." Waxa kasab la shaqaysta waxaa u wanaagsan waxaad gacantaada ku xamaalato iyo wixii ganacsiga beec xalaal oo nadiifa kugu soo gala. Waxaa kaloo Caaisha ay warisay radi Allahu canha nabigeena inuu yidhi: "Ina atyaba maa akaltum min kasbikum." Waxaad cuntaan waxaa ugu wanaagsan oo ugu xalaalsan waxaad shaqaysateen ood xamaalateen oon si kale idinku soo gelin. Intaa iyo nusuus badan oo kitaabka iyo sunnadu waxay dhiiri gelinayaan dadku inay ganacsadaan, ay shaqaystaan. Abubakr Alkhalaal kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Alxathu cala alkasbi waltijaarati walsinaaca, in la shaqaysto, in wax farsamada la barto oo farsamada qofka xirfad yeesho iyo in ganacsiga laga shaqaysta. Kitaabuu nusuusta iyo aahaarta kusoo aroortay kaga hadlay buu leeyahay.
Guddoomiyaha guud ee hay-adda Al Ixsaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo ganacsatada kala hadlayay in ay dadka ugu ixsaan falaan sidii Eebba iyaga ugu ixsaan falay, ayaa isna hadladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk. Ixsaanka marka waxaa laga wadaa laba macnoba waa laga wadaa. Kelimada ixsaanku qur-aanka iyo sunnada markay ku imaanayso macaani kala gedisan bay qaadataa. Macnaha ay qaadanaysana waxay ku xidhan tahay kolba siyaaqay kusoo aroorto, meeshay ku timid ayay macnaheedu yeelanaysaa, macnaha markaas siyaaqu ku tusay. Laakiin laba macnaa ugu caansan. Labada macnee ugu caansani wax weeyaan ruuxu inuu ishagaajiyo, waa ixsaan qaasira la yidhaahda, inuu ishagaajiyo, qalbigiisana hagaajiyo, dhaqankiisa hagaajiyo, mucaamaladiisa hagaajiyo, inuu ruuxu ishagaajiyo. Ka labaadna wax weeyaan alixsaan ila alghayr, dadka inuu wanaag iyo samafal u sameeyo khalqiga Alle tabaaraka wa tacaala.
Waxaan mahad celinayaa culimmada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigooda ha dheeriyo, ajarkooda xasanaadkana ha ugu daro. Mawaadiicda qiimaha badan ee ku saabsan tijaarada iyo ganacsiga inoo soo diyaarisay ayaan aada ugu mahad celinayaa. Intaa kabacdi waxaan oran lahaa, horta bal mawduuca culimadu inoo soo diyaarisay isagoo Carabi ah oo diyaarsan oo ma garanaysaa baan u baahannahay inaad Soomaali loo tarjumana waa soo jeedinayaa.
Cabdirasaaq Ciro, Nairobi.